Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacala ayaa mahadda bifadli wamani waixsaani. Allahas ogolashoon ku hadlayno awal aqrib binaadam naga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usu joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa maantay. Waa maxay degdega? Maxaa ku soo aadiyey arrinkan alertiga ah ee dowladda Maraykanka ee la soo degdegtay maantay iyo biri oo taariikh 9 ah? Maxaa sababi karaa 2 sano kadib in dowladda Maraykanku ay digniin intaan la eg ay soo gudbiso? Maxaa ka taqaanaa dabeecadaha Maraykanka iyo fikirka xilligan oo kale, fikirka noocan oo kale marka Maraykanka uu soo gudbinayo ujeeddada uu leeyahay? Maxaad hore u maqli jirtay? Ma xasuusataa 2000, 1, 2, 3, 4, 5, 6 Maraykanku alertigii uu magaalada Muqdisho ka sheegi jiray? Ma la socotaa Maraykanku alertiga uu ka sheegay hadda Ruushka markuu qaraxa ka dhacay? Maxaa sababi kara dowlad intaa la eg safaaraddeedu inay tiraahdo dhismooyinka dowladda, aeroboorka, waxaa imaan kara khataro, ha laga fogaado, ha laga taxadaro inay dhahdo? Maxaa kalifi kara? Sidaa awgeed dhammaan dadka aan ehelka nahay, dhammaan ee Muqdisho jooga, walaalayaal, Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Qabarkana Ilaahay baa ka warqaba. Gaaladu qabarka ma warqabta, laakiin waxay sheegayaan wax ay og yihiin, wax ay og yihiin inay diyaarsan yihiin, wax ay og yihiin goortay dhacayaan, wax ay og yihiin oy abaabuleen. Kama warqabaan qabarka, laakiin wax ay og yihiin diyaarsan aan waxba laga qaban karin, momento justa meel kasta ku diyaarsan. Horta waxaasay sheegaan, waa sidaan taariikhda uga baranay. Laakiin security culays amni oo intaa la eg in safaaradda Maraykanku ay level 4 geliso, afduub iyo haddii Ilaahay ku royahay burcadbadeed inay geliso magaalada Muqdisho, waxaa kalifi kara maalinta beri ah, weliba oo bisha 9-ka ay tahay, iyadoo ay tahay maalinka beri maalinka xilka uu wareejinayo taliyihii nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad? Maxaa kalifi kara? Yaa diyaariyey? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho marka ugu horeysa warkaas iyo analysiskiisa ha noo dambeeyo. Qof kasta oon ehel nahay, khaasatan beesha Habargidir, hoteel haddaad leedahay, haddaad shaqo kale leedahay, walaalow noloshaada aniga i anfacaysa, walaalow dhimashadaada aniga waa dhimashadayda, walaalow horay ayaad u dhima jirtay, ciidana kaama fikiri jirin. Cid walbaa ka shaqay karta shaqadan, dowladda hadda jirtaa ka shaqay karta, maamulka isbedelaa ka shaqay karo, nabad sugidda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisaa ka shaqay kara, guruube iskhilaafsanoo dowladdaa ka shaqay kara, dowlado iskhilaafsanaa ka shaqay kara, siyaasad lagu kala baxo lagu kala boodaa ka shaqay karta. Sida guud waxaa muuqanaysa dowladda Maraykanku in Soomaaliya ay ka fogaatay. Waxay uga fogaadeen gadaal ka soo bixi doontaa. Anigu horaan waxa idinkugu sheegay, waxaa idiin sheegay, Soomaaliya dad baa deynta ka cafiyey, dad baa cunaqabataynta ka qaaday, Turkina ma ahayn. Sidaa awgeed security alertiga Maraykanku uu safaaraddiisa maantay ka baafiyey ee uu uga fikiraya dhammaan citizenshipkiisa, arrin la fududaysan kara maaha. Naftaada ha ku qamaarin, ha dhayeelsanin, ha fududaysanin. Wax aakhire kaa soo dhoweynaya male haddaada dan kale inaad dhimatid. Sidaa awgeed walaalow waxaan rabaa inaan ku dhaho ka sheekaynta alertyada noocaana Maraykanku markay sheegaan oo sidaan oo kale Maraykanku marka kor ugu qaadaan, waxaa laga sheekayn karaa maalmo iyo saacado iyo sannado. Sida anugu aan ku aqaano rag badana maanta nool, Gazaabo Faarax Bara saaxiibkay Xamarjiiduu joogaa Muqdisho oo nabada 6dii bilood oo maxaakiimta. Haddaad Muqdisho joogtay saandha wax yar.
Radio Horn Afrique iyo Radio STN dib u fiiri, maxay sheegi jireen? Sida caananiidaha loo xayeysiiyo ayay daqiiq daqiiqad waxay u xayeysiin jireen digniin: haddaad wadatid baasaboorka reer galbeedka, reer Yurub ama Ameerikaanka, dhammaantiin si deg dega ula xiriira safaaradda idinkugu dhow. Waxaa imaan karta arrimo aan caadi ahayn, dhulgariir, sunaami, dabaylo, khataro kale iyo waxyaaba aan caadi ahayn. Oo maxay ka wadeen? In Etoobiya Muqdisho gali rabto, in Muqdisho lagu kala qaxi rabo, in afka ciidoo loo geli rabo dadka jooga. Waxaasoo dhan waa la diyaariyey. Hal kalean kuu sheegayaa: 1983-dii nin sargaal ah oo Mareexaan ahaa oo Gedhigoodhaa la yidhaha, Allah u naxariistee, hooyadiis Habar Gidiray ahayd saan u malay, ninkaa ayaa nooga sheekeeyey anigii Jabay Jaamac Siyaad 95, 2000, isagoo ka mid ah guri uu deganaa ina Darmaan xisbigiisii. Wuxuu nooga sheekeeyey 1983-dii Soomaaliya ayaa waxaa loo diray, haddii Ilaahay ku roon yahay, dhoolatus. Soomaaliya dhoolatus waxay ku samaynaysaa saxaraha Libiya, baalkii Kuwait. Waxaa isku soo baxaya 20 markab, dayuurado, taangiyaal toy ah, taangiyaal kale, shidaalka dayuuradaha isa siiya, diyuuradaha kale oo gurmadka, diyuuradaha wax duqeeya, bambarta kor wax ka soo rida, ciidanka difaaca kuwa celiya, ciidamada iska hor imaanaya. Qarash waxaa baxaya 100 milyan oo dollara. Ninka askariga ah oo Soomaaliga oo askarta Soomaalida ah waxay ka mid tahay ciidanka dhoolatus ka samaynaya. Xilligaas Kuwait waa nabad, laakiin Kuwait xilligaas waxaa laga difaacayaa Saadaam Xuseen oo qabsan doona 7 sano kadib. 7 sano kadib Saadaam Xuseen oo Kuwait soo keli doona ayaa laga difaacayaa. May maqashaa? May maqashaa? Haa, party one, group one oo may maqashaa? Difaaca haa, artilleriga, duuradaha waaweyn, waxbaa kacaya. Saadaam waa soo duulay, Ciraaq waa ka soo baxay, Basro waa soo dhaafay, Karbalo waa soo dhaafay, wuxuu soo galay xuduudda Kuwait. Kuwait waa la qabsaday. Waa wareey, isku soo baxa, saxaaraha difaaca gala. Adigu waxaa tahay ciidamadii kahortaga taxaalufka Siiriya kanaa ka socda, Soomaaliya kanaa ka socda, qabta gal. Dagaal adiga socda asbuuc dhan. Waa yaabuu yidhi: war Maraykan ma waa leeyahay? War wuxuu caqli xumaa, war waxaanoo qarash maxay u baxayaan? War waxaan lacag maxaa loo khasaariyey? War meeshaan miya haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, miya Saadaam joogaa? War Kuwait waa nabad. Waa iska soo tego wiil anoo yaabanoo, ilaahu kul ilaahu Siyaad Barre waa nala goysi. War maxaan samaynaa? Dhoola tus. War waxaan ka samaynaa? War naga tag, dhibaataa noo sheegteen, waa daalnay, dad waalnaa noo dirteen. Iga daa teleefonka, Cabdiqaniyow, dad waalnaa noo dirteen, dhibaata ma haysato. O 90-kii, 7 sane kadib aan xasuusto wiil Saadaam Xuseen oo soo galay meeshii la dhihi jiray Kuwait. Siyaasa American hadda leen fahmay. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego in aan ogahay in badan oon kaa qaranayaba. Waxaad ogaanaysaa waa la wada yaalaa meel kasta. Hal kalean kuu sheegayaa: maalin dhaweed Ruushka dhibaato badan ma ka dhacday? Boqolaal qof ma ku dhimatay? Maraykanku markay wax kasta isku diyaarsan yihiin, isku karis yihiin, dhammaystiran yihiin, ayuu Maraykanku ka hadlay. Wuxuuna yidhi: Ruushka waxaan uga digaynaa khatarta kusoo fool kale, waxbana lagama qaban karo, already waa diyaarsantahay. Sidaa awgeed walaalow, walaalow, horta qof dhiman raba iyo dhiig bixi raba cid badbaadi karta male. Dhiig baxayana dhafoorro kuma jiraan, dhiig baxayana waxba ma dhegaysato. Ilna wixii mudulaha waa u aragti laadahay, nafwalbana meeshii ku dhimanaysa waa tegaysaa, mowdku waa heleelaya, walow kunta fii buruujin mushayada. Waxaasoo dhan laiskuma hayo, balse waxaa la isku hayaa haddii aad awoodid, haddii aanan balaayo buushkayga kaa gelinay, maalmaha soo socda ilaa 10 maalmood wax ku siman, walaalow, gaargaarso, ganacsigaaga irdaha u xiro, waardiyo fiican samayso, meeshaad cidna ha isku hadlayn, dowlad ha aaminin, nabad sugid ha aaminin, boolis ha aaminin, madaxweyne ha aaminin, xildhibaan ha aaminin, shacab ha aaminin. Intaad aamini kartid Oo naftaada aad ku aamini kartid. Qof walbo madaxa meel ka soo dhiibo, difaac gal. Arrinkan arrin fudud maahan, ha fududaysanin walaalow, ha fududaysanin walaalow, ha fududaysanin. Weliba waxaan ka hadlayaa isku raranta dadka degan ee Habargidirta, dadka isku raranta degan ee Habargidirta, dadka zixmadaha jooga, dadka Zoobe degan, dadka Banaadir degan, dadka Ex Control degan, dadka Balaagsii degan, dadka Baarubax degan, dadka degan haddii ilayka waddada Maka Almukarama, dadka degan lambar 4, dadka degan waddada lambar 4 aada, meel kasta oo suuqa, meel kasta oo ganacsiya, dadka Bakaaraha degan, walaalayaalow taxdara. Maraykanku wuxuu ku leeyahay dhismooyinka dowladda, ayraboorka iyo araankooda iska ilaali. Meeshaas keliya iska fiirin, ganacsiga iska fiiri, meesha la dhihi jiray isku soo baxyada iidda iyo salaadaha iidda iska fiiri, iska fiiri. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa la isqajajicinayaa, beerkaa la iska tumayaa, waa la isdilayaa, waxaa isgaraacaya wixii Turki daba socday, wixii Masar daba socday, wixii Imaaraad daba socday, wixii Maraykan daba socday, wixii daba. War walaalayaal, waa la isqajajicinayaa, faran ilfaara la isku dilayaa. Dalkan boqolaal sanaa la eryanayey. Xasan inuu la baxsado moodaa. Deyntii aan kaa cafinay, kii kale aan kaa cafinay, qandaf qandaf qandaf, keentaya ka har, Mahad xagga u tuur, kan kale uqaad, dhaxalkeenniiba cid kale u siiyey. War Ilaaha idinku dhaarshaye, Habargidir ma laga waayey nin kale oon Mahad ahayn? Ma laga waayey? Ma Mahadaa ku taliyey in asaga qof aan ahayn aysa Habargidir ku jirin? Ma Xasanaa gartay in qof aan Mahadan xilka la siiyo? Taas waa markeeda iyo meesheeda, laakiin digniinta maanta aan wado waxay tahay: war walaalayaalow, tolkay Habargidirey, tolkay Habargidirow, dhibka ugu badan Muqdisho adinkooda ku dhacaa, dheefta ugu badanna adinkaa laynka qaadaa, dhalaacaynta ugu badanna adinka idinku dhacdaa. Hadhow toole ayuu madaxaana furan wuxuu dhihi doonaa dadkii Zooba lagu laayey Habargidirtii bariraa loogu aarayay. Ninkii dhahay ayaa maanta Xasan dadka u jecel yahay, waa madaxaana furane. Sidaa awgeed walaalayaal, war hala taxadarooy, war hala taxadarooy, war hala taxadarooy, war buufis, war Cigaal Shayaad fulay ma ahayn, war Cigaal Shayaad fulay ma ahayn, war Cigaal Shayaad fulay ma ahayn, war Cigaal Shayaad geesiyow ahaa, war Cigaal Shayaad dhowradow ahaa, war ammaan ninkii la dhihi jiray Aamin waa dhintay, war ninkii Aamin la dhihi jiray waa dhintay, war ninkii Aamin la dhihi jiray oo daacad waa dhintay, war ninkii Shakiyaa soo haray, Shaki ninkii la dhihi jiray, war ninka buufiska qabaa soo haray. War tolow, hal baan rabaa inaan idiin sheego. 1991-kii dagaalkii 4 biloodka markuu socday, nin abtigay ah oo Cali Juxuun la yidhaahdo, taangi 55 wata ayaan waxaan u qaaday beteri waxaa u qaaday aniga walaalkay. Taangi 55 oo watay wuxuu ka dagaalayay madaxtooyada hoosteeda, meeshii la dhihi jiray Shabeel, maxaa la dhahaa, Shabeelle. Taangigii markaan u qaaday suuqa Xamarjiid annakoo marayna, beteri weyn ayuu taangigii waxaa boodbooda saamadii. Waa 92-dii. Abti, abti walaalkayna ma noola, Cali Juxuunna ma noola. Abti rag intii hore ka yar, abti rag intii hore ka yar uu lahaa. Waa 92-dii. 2006 iyo 2024-kan maraynaa oo milyan qof naga dhimatay, dad intii hore ka yar. Tolow aan xisaabtanno, waa laysdardarayaa, layslama wada socon doono. Midna waa kuu sheegaya, midna waa kuu sheegaya: marka la guulaysto, dadka guulaysta dowladaha kala geeya. Haddaad rumaysantahay, haddaad rumaysnaynba, walaalkay Mahad Maxamed Salaad horta dhabarkaa laga toogtay. Haddaa idiin sheegaya, walaalkay Mahad Maxamed Salaad waa nin Habargidir oo ceyr oo ree ayaan laa. Habargidir iyo Xawaadle isku sumad ma dhigtaan, Cayr iyo Xawaadle isku sumad ma dhigtaan, Ayaan la Cayr iyo Cali Madaxweyne isku sumad ma dhigtaan, isku dhaxalna maahin. Waa markeed iyo waktigeed, laakiin caawa midaan usoo gala waxay tahay, walaalayaal, digniintaanu digniin fudud maahan. 2 sano Maraykanku Soomaaliya digniin noocaana kama bixin. Walaalayaal, dhiiggiinaa ii qiimo leh. Wallaahi lexjecla idinka qaba, wallaahi waan idin damqanayaa. Sidaa awgeed walaalayaal, dadkanaga waxaa laga rabaa inay taxadaraan, inay fikiraan, inay ka fogaadaan, inay ay tashadaan, inay haddii Ilaahay ku ree madaxa geedaha ku qabsadaan, inay geesaha u baxaan. Weliba ogow, Meel kasta oo wax laga samayn karo waa meel haddii Ilaahay ku roon yahay dadkanagu haddii. Waxaan rabaa marka, Cabdiqaniyow, telefonka iga daa. John Maxamed Salaadiini, telefonka iga daa. Magaca jiriye markaan live soo galaa soo wacdaa. Iga daa, John Maxamed Salaadiini, telefonka. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhaho: tolkeeyow, tolkeeyow, Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisaa ka shaqay kara. Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisaa ka shaqay kara. Tolkeeyow, Qadaraa ka shaqay karta. Tolkeeyow, Turkiga laftigiisaa ka shaqay kara. Tolkeeyow, annakaa nalaku caburinaya haddii la rabo, jilbaha dhulkana loo dhigayaa, waana laku dhibaataynayaa. Tolkeeyow, hadduu rabo waxaa ka shaqay kara dowlado kale oo aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn. Tolkeeyow, kuwa Xasan la dagaalsanaa ka shaqay kara. Tolkeeyow, Sanbaloolshe laftigiisaa fuli kara asoo Xasan la shaqaynayo, cid kalea fuli karta. Sidaa awgeed waxaan rabaa, ha mooryaanku ku hay weligaaba, weligaa mooryaanku hay. Cabdiqaniyow, live-aan ku jiraa, live-ka maxaa iga jaraysaa? Ma ii kaadisid? Ii kaadi, live-aan ku jiraa, balex nu dhimin. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, Jamaal waa mooryaan, Jamaal waa tuug, laakiin dhaxalkayga Xawaalaale Cali Madaxweyne, dhaxalkayga waxaa la Hartay Abgaal, dhaxalkayga waxaa la Raxan Weyn, dhaxalkayga waxaa la Gaal Jecel. Taariikhda Xasan wuxuu nagu sameeyey, Ilaahay waxaan ka baryay, Xasanow, waagii baryaba nafsigeenu ha ku weeraro. Taas waa markeed iyo waqtigeed, uma soo gelin, balse waxaan u soo galay inaan tolkay Habargidir u digo. Tolow Habargidirey, wallaahi ma fududa. Tolow, anaa ka warqaba siyaasa American, wax fudud maaha. Tolow, dadkanaga dhiiggooda aan ku xisaabtanno. Tolow, dadkanaga dhiiggooda raqiis maahan. Waxa la dilaayo oo dhibaatada ugu badan ku dhacaysana waa adiga. Tolow, aan isxisaabinno inta goori goor tahay. Tolow, aan dhegta u taagno adduunka, aan la soconno. Tolow, waxaan caawa u qaylinaya, usoo gelaya waxay tahay noloshiinna inay badbaado, noloshiinna ay macno samayso, noloshiinna haddii Ilaahay ku roon yahay dhibaato kastoo imaan karta aad taxadar ka gashaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, ha fududaysanina digninta, ha fududaysanina dignintaa. Caadi maaha dignintaas, waa dignin weyn. Dignintaas waxay ka imaanaysaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, oo ka imaanaysa dowladda Maraykanka. Annaka nin walbaa ishiisou sacabka saaranayaa, cid kale oon la hadlaya male, Habargidir bisaan la hadlaa. Soonaha la tilmaamayo dowladda iyo agagaarka iyo aeroboorka dadka ugu badan oo ku dhimanaya adinka waay. Tolow, waxaas dowladda Maraykankuna waxay ogtahay sheegaysaa. Tolow, wax kastoon ogahay public kuma sheegi karo. Wallaahi, wax kastoon ogahay public kuma sheegi karo. Wax kastoon ogahay public haddaan ku sheego, anigay khatar igelinaysaa, anigay khatar igelinaysaa. Wax kasta oon ogahay sida ay tahay haddaan u sheego si private maahane. Sidaa awgeed, walaalayaal, markaa wax kasta ogaato, wax badan markaa ogaatid, buufisaa kugu dhacaya, alertiyaa kugu dhacaya, waa shakinaysaa, qofka daba socdaa ka shakinaysaa, qofku hor socdaa ka shakinaysaa, qofku soo fiiriyaa ka shakinaysaa, qofku tilmaamaad ka shakinaysaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, buufisku waa qaali, lacaguu ku fadhiyaa, dadka expertiga uu ku dhacaa. Walaalayaal, qof shakisan haddaa aragtid waa qof dhibaato badan ka badbaaday. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, digniintan ma fududa, xilliga ay ku soo aadda ma fududa. 2 sano oo Muqdisho xaalkeeda iyo dowladdan ay shaqaynaysay, Maraykanku hal maalin kama hadlin. Walaalayaal, shidaalaan ka shaqaynaa, shidaalaan baaraa, Turkigaa soo saaraya, obbigaan kala hadlaa, Sacuudiyaan aadaa, wixii Siyaad Barre ku dhintay way cag faroga ma oga laftigiisa. Marka waxaa laga yaabaa in dadka Muqdisho si uu u eedbiyo in qolooyin kala shaqaynayaan qaraxyo waaweyn. Sidaa awgeed dowladuhu waa sirdoon. Haddaa maqashid sirdoon Maraykanka liinta miiraa jooga, sirdoon Maraykanoo ku jiraa jooga argixisada, sirdoon Maraykan oo joogaa jira meeshii la dhihi jiray Turkiga la jooga, waxay joogaan madaxtooyada. Xasan Sheekh Maxamuud wasiirisiis kamid yihiin, nabad sugidii la shaqeeyaan. War saaxiibayaalow, waxba ma ogidin. War wax badanaa jira, war wax badan. War haddaan ku idhaahdo ka warran, 1998-dii haddaan ku idhaahdo Hormuud Telecom oo Barakaad ahayd, haddaan ku idhahdo shaqaalaha ka shaqaynaya 100 ilaa 50 ka badan Maraykan u shaqaynaya, haddaan ku idhahdo ka warran, makaa dhacdhacaysaa? Waa wareeraysaa, waa waalanaysaa. Haddaan ku idhaahdo maxkamadihii Daynuun ay tegey 500 ka badan oo gar leh waxay ahayd Amxaariya Maraykan, haddaan ku idhahdo ka warran. Haddaan ku idhahdo dowladdii Siyaad Barre Iyo haddii Ilaahay ku reeyay kuwo badan oo khawaarijta la socday wadamay u shaqeynay intelligence waay. War adeerow gacaliye, libaxna ma aqoonaa lax ka rita. Warkan war fudud maaha. Tolkay Habargediraan la hadlaa, Abgaalow Abgaal la hadla, Xawaadlow Xawaadle la hadal, nin walbaa ciddiisa la hadlo. Raadiyahan Habargediraan kula hadla aniga. Habargidiray taxadara, ka fikira meeshaas, dhibkaas ka carara. Waa Jamaal oo afkiina ku hadlaaya, waa idiin miiraya. Qof kastoo ay ka dhintana waa u tacsiyeeyaa. Qof kastoo nooloo adinkaa noloshiisaan jeclahay. Tolow hoteeladiinna magaalada waa dhisnay, guryaha waa dhisnay, jeedadka waa dhisnay, muturku baan ka dhignay, mutuneelaan saarnay. Yaa ogol? War iska ilaaliya, war iska ilaaliya, war iska ilaaliya. War khawaarijta waa la isticmaalaa, war dalalaa isticmaalaa, war dalalaa lagu dumiyaa, war waa la diyaariyey, war waa la keenay, war waa nalaku dilay, war waa nalaku qabtay, war cid kastaa lagu qabanayaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa digniinta heerkaas la eg. Qofkii dhayeelsada oo ay ku dhacdo, horta waqtigiisa yaa dhammaaday, dhig baxana foorar kuma jiro. Balse waxaan rabaa inaan idiin sheego xogta anigu aan ka aqaano dowladahaas. Wax fudud maaha. Dowladda Maraykan, Ruushka oo sirdoonka caalamka ugu khatarsan leh, KGB leh, ayaa inta la dhex galay oo laga adeegtaa waxaa la yidhi Ruushka khatar, khatar, digniin halisa Ruushka dhex socota, iska ilaaliya. Intee joogta adiga? Intee joogta adiga? Adiga meel kasta ka furan oo irid kasta ka furan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho walaal, xaalkaas caadi maaha. Dowladda Maraykanka sumcaddeeda, intelligensigeeda say iskula qab weyn tahay. Warka noocan oo kalea inay si kaftana isaga sheegto, sida wiil live soo galo ii sheergaraya dhahaya maaha. War saas maaha tolow. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, analysisyada dambe ayaan ku sheegi doonaa waxyaabaha aan maanta idinka qariyey ee ku saabsan waxyaabaha waxaan sababi kara, waxyaabaha haddii Ilaahay kurooya keeni kara, wixii kala tegey, wixii isqiyaamay, ninka haddii Ilaahay ku laba jirka ay mooday inuu guulaystay, midka mooday inuu khasaaray, waxyaabaha isbedeli doona, dadka isjeclaayo kala tegey, wixii wada socdoo kala dhaqaaqay, waxaasoo dhan waqtigeed iyo markeed. Waxaanse rabaa inaan kuu sheego matal waxaa kugu filan Xasan Sheekh Maxamuud. Ragaan ammaani jirina waa ammaanayaan, rag ammaani jirana waa ku dhegan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud rag saaxiiba la ahaan jiray way kala tegayaan, kuwa aan saaxiiba la ahaan jirin saaxiibbay noqonayaan. Dowladda Maraykanka rag ay kala fogaayeen waa isku soo dhowaanayaan, rag ay kala fogaa isku dhawaayeen waa kala fogaanayaan. Siyaasadda noocaasa Abiy Axmed Nobel Peace Prize la siiyey, markii dambena waxaa loo aqoonsaday dictator criminal ah. Xasan Sheekh Maxamuud Maraykankaa la geeyey, meel kastaa la geeyey, deyntaa laga cafiyey. Haddii la rabana dictator doqonaa loo qaadan karaa. Duqiyow, marka taajka aad saaran tahay oo lagu saaray adiga iskama lihida, dadkaa iskale. Cagfarago waxaan leeyahay, Ilaahay idankiis sidaa Ilaahay ka bartay afka ciidda geli. Xasanow, afka ciidda geli, waana dulmisay. Khawaarijna waxaa Ilaahay ugu baryayaa in Ilaahay naga qabto, dadka Soomaaliyeedna dhibka Ilaahay ka saaro. Dadkayga Muqdisho joogana waa la digay, waan u taliyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa digniin, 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 ha fududaysanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.